Isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerahayo shacabka reer Falastiin, loogana hor imaaday tacadiyooyinka iyo dhibaatada Yuhuuddu ay ku hayso shacabka reer Falastiin, ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ilaahu Yuhuudda jabi, Yuhuudda Ilaahay jabi. Ilaahu, maanta waa maalin Jamcaha, shacabkaas ku soo baxay baryadooda Ilaahay oo aqbal. Ilaahu baryadooda aqbal shacabka
Yahuudi wixii la socdo, Yahuudi wixii la socdo, Yahuudi wixii la socdo, Falastiin, Muslimiinta la amideeyo, muslimiinta la amideeyo.
wadaagaan. Aamiin soo dhaha insha Allahu taala. Isku soo baxyadaasi shacabka magaalada Muqdisho waan dul istaagi doonaa iyo weliba xogihii ugu dambeeyey tirada dhimashada ee shacabka reer Falastiin. Qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad waxaan ku dul istaagi doonaa warkii horeba war soo dhaafiya, Muuse Biixi dagaal baa kaga furmay gobollo kaleeto oo iyagana u istaagay in ay hoos tagaan dowladooda federaalka ee Soomaaliya. Calankana waxa ay sheegeen inay meel walba ka taagayaan. Gobolladaasi waxaa weeye gobolka Awdal iyo gobolka Saraar. Waxaana maanta arrintaasi ku dhawaaqay uwaaska guud ee beelaha Godobiirsi, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, oo maanta kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa kulanay halkaa ku yeesheen isaga iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Kulankaasi waxa uu ka dhacay Hotel Sky oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaana uwaaska hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa, weji cusub baa bilaabday. Dhulka laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa. Ummaddii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed meel walba, buuraha meel walba waan ka taagaynaa.
Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa: Hawiyow, maxaad noo khiyaanteen? Meey Irir Samaale? Aw waxaan isla wadnay? Hooley baad noo soo dirteen, waa inii soo dhoweynay, lacag baan soo siinay. Maxaad noogu sheeg weydeen haddaad waxa weeye kuwa Daaroodka u hiilinaysaan? Faysal Cali Waraabe isagana qaylo afka furtay, xuduuddaan tegaynaa, Fiqi muxuu sheegayaa, hadalkiisa muxuu sheegayaa? Ayadana waatan ile dhegaysta bal.
Qacda maanta naga yeedhay, qacda Puntland ka yeedhay ayaa ka weyn. Waaryaadhaheen Hawiye, maxay tahay waxaa kana samayseen? Meeday Irir Samaalinimadii? Meeyay tolliimadii? Waar Irir Samaalinimadii ma waxaa ku soo koobtay inta hoolay noo soo dirteen oo uu dhiilaha naga sii dhaansaday in weliba halkeer naga fadeexadiyo? Midda kale, maxay tahay gaadahan la isgaadaya? In badan baanu lahayn xukuumadda halkaa ka dhisan iyo waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshan kuma jirto. Saddex dowladeed buu Irir Soomaaliya leeyahay, waa Somaliland iyo waxa weeyaan taas Soomaaliya iyo Puntland. In badan baanu waxaan lahayn, in badan baanu Irir Soomaalinimada iyo waxa ay nagu hodeen, nagu waxa weeyaan wax noogu hoos qariseen. Maxay tahay waxaana bilowdeen? Midda kale, muxuu yahay gaadahana aana gaadeen waxa weeyaan qacdu nagaga yeedhsiiseen?
Laascaanood waa inay gargortanka iyo faragelinta shisheeya ka baxda, waa inay gacanta Somaliland kusoo noqota. Suurtagal ma aha in Laascaanood Xamar lagu xukumaa oo Hargeysa aan wax la yeelan. Horta ogaada inaanun anagu ahayn gobol gobolladiina ka mid ah. Xuduudda Somaliland maleeshiya reer ka tirsan ma bedeli karto, Fiqina ma bedeli karo. Waxay ogaadeen ku yidhahdeen dab iyo naar alle ku bad. Maanta dab iyo naar baad iyo Dhulbaanta badisa. Bal Fiqi oo adiga Gaalkacyo tegi kareen waqooyigeedii, maxaad Laascaanood tari kartaa?
Aan ku bilownay sida aad muuqaalka hordhaca ka arkayseen, isku soo baxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed oon ogsoonahay duruufaha ay ku jiraan iyo dhibaatada haysata iyo ayaga naftirkooda dagaalka ay ku jiraan ayaa maantoo jamco ahayd si ay shacabka reer Falastiin Ilaahay ugu baryaan oy dareenkooda ugu muujiyaan bay iskugu soo baxeen garoomada waaweyn. Culimada magaalada Muqdisho ayaana hogaaminaysay. Walow haddee Falastiin maanta ay naga dheer tahay, ciidan eena u diri karin, hub eena u diri karin, waxba eena u qaban karin, dhaqaalaha maanta aan ku bixina eena u haynin, oo dee innagii baan iska duruufaysannahay oo Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto Ilahay un ogyahay. Laakiin dal magac baan le baan nahay. Waa muhiim inaan waxa weeye dadnimadeenna aan muujino oo shacabka Soomaaliyeed ay sidaasoo kaleeto iskugu soo baxaan magaalooyinka kaleeto ee waxa weye Soomaaliya isku soo baxaan, dadka waxa weye qurbaha naftirkooda ku noolaa isku soo baxaan oo dareenkooda ay la wadaagaan Shacabka walaalaheena ee reer Falastiin dareenkooda inaan la wadaagno waa muhiim, aad bay muhiim u tahay. Shacabka magaalada Muqdisho, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Culimada soo abaabushay ee arrintaasi horkacaysayna ajir iyo xasanaad dhammaantood iyaga iyo shacabkaba Allaha ka siiyo, ducadoodana Allaha aqbalo. Shacabka reer Falastiinna dhibaatada Allaha ka dulqaado. Shacabka reer Falastiin dhibashadu hadda ilaa iyo 4000 bay maraysaa, haddayse weliba saacadihii lasoo dhaafaysa intaasi kasii badanin. Saacad walba sidaa ay daqiiqaduhu isku bedelayaan ayay dhimashadu isku bedelaysaa, oo maxaa weye tirada dhimashadu ay isku bedelaysaa. Run ahaantii wax af lagu saadaalin kara maaha marxaladda ay ku jiraan maanta, iyagoo go'doonsan, meel ay u qaxayaan aan jirin, bad iyo bari laga taagan yahay, ayaa duqayntii waxa weeye dusha looga wadaa. Waxaa intaasi usii dheer cunaqabatayn, raashin uma soo geli karo, biyihii waa laga jartay, korontadii waa laga jartay, wax u soo geli kara oo waxa weeye meel la uga imaan kara ma jiro. Gaaloo dhan baa isbahaysatay. Wadamadii muslimiinta ee hadda aan awoodda ku tumaynayna waxaad moodaa inay waxa weeye midba midka kale uu ku ildhowrahayo oo cabsi ay ku jirtaba yaad u muuqataa. Ilaahay laakiin waxa weeye isagaa qafuur raxiima, isagaa awood leh, isagaan cidna ka cabsanaynin, isagaan cidna ka baqaynin. Ilaahay ayaan uga rajaynaynaa in uu waxa weeye Yuhuudda garabkooda uu ka baxo oo waxa weeye uu u gargaaro shacabka muslimiinta ee reer Falastiin. Idinkana usoo duceeya, insha Allahu tacala, ku dheeraan mahayo. Dhanka kaleeto, sidaad muuqaalka qeybtii labaad aad ka arkayseenba, maanta waxaa kulan ku yeeshay Hotel Sky oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo uwaaska guud ee beelaha Godobiirsi, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha garabka hubaysan ee waxa weeye jabhadda Cawaale ee ka dhadhaqaaqda gobolka Awdal ayaa halkaasi kulan maanta ku yeeshay. Waxaana halkaasi ka hadlay, sida aad maqlayseenba, uwaaska guud ee beelaha Godobiirsi, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, wuxuuna halkaasi ugu baaqay shacabkiisa gobolka Awdal iyo weliba gobollo kaleba inay hubka qaataan oo ay iska celiyaan qabiilka gumaystanaya shacabka ee dhibaataynaya ee muddada dheer tacadiyooyinka ku jira. Wuxuu usoo weliba halqabsi ka dhigtay, waad aragtaan muddada yar ee ay dagaalamayeen, buu yidhi, shacabka gobolada SSC. Markay iska dulqaadeen cadowga, iska dulqaadeenna, dowladdii federaalka way aqoonsatay. Waan hambalyaynaynaa, buu yidhi, waana soo dhoweynaynaa. Shacabka gobolka Awdal iyo weliba gobolka Saraarna waxaan leeyahay, buu yidhi, hubka ha qaataan, hubka ha qaataan, calanka ha ka taagaan buuraha, banaamada, meel walba calanka buluugga ha ka taagaan, buu yidhi, oo hubka ha qaataan. Hogaamiyaha garabka hubaysanna isagana wuxuu yidhi jabhadda waxaan ugu dhawaaqayaa inay isdiyaariyaan oy waxa weeye diyaar garoobaan, halgan ha loo diyaar garoobaba halkaasi lagaga dhawaaqay. Garaad Jaamacna waad arkayseen oo dee waa garab fadhiyey oo isagu dee howlahaas halganka iyo cid walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed qayb ka qaadanaysa, Garaad Jaamac isagu waxa weye garabkiisa midig buu taagan yahay, garabkiisa midig ayuu taagan yahay. Ninkii Muuse Biixi ahaa, anu waxaan u malayn caawa inay noqon doonto habeenkii ugu dambeeyey noloshiisa oo dhiikar intuu ku dhaco waxa weeye inuu koomo geli doono. Aan u malayn koomo inuu geli doono. Laasacaanood bayba ka hadlayeen oo hadda qaaqdooda waad maqlayseen, oo waxa weye sidii dameerkii ay u ceeyeen waad maqlayseen. Faysal Cali Waraabe iyo dhalinyaro yaryaroo waxa weye warbaahinta waad maqlayseen. Iyadoo maanta uu waaska guud ee beelaha Godobiirsi uu maanta ku dhawaaqay dagaal, xaalkiisa sidee noqon doonaa? Markii horey Dhulbaanti iyo waxa weye SSC bay u tabar laayeen, hadda gobolka Awdal buu dagaal ka furmay. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan iyo cid walba oo jecel inay Soomaali mid ahaato, waxaan rabaa inaan baaq halkan uga diro shacabka gobolka Awdal. Anaa soo maray 2 sano, 3 sano ka hor baan soo maray waxaa weeye dhulkaas oon weliba muddo joogay. Dhibaatada ay ku jiraan reer Laasacaanood xataa kumay jirin, reer Laasacaanood xataa kumay jirin dhibaatada ay ku jiraan, dullaysiga iyo dhibaatada lagu hayo meel kaloo Soomaali lagu haya ma jiro. Beesha Isaaq ayaana dhibaatada geysanaysa. Ha la garab istaaga shacabka ah oo hiil iyo hooba ha loo fuliyo, hiib iyo hooba ha la gaadhsiiyo shacabka gobolka Awdalla. Waxaan leeyahay, qadiyadiinna iyo sharaftiinna iyo midnimadiinna iyo mustaqbalkiinna idinka ayay gacantiina idinku jirtaa. Isaaqna ina siin mahayo. 33 sano intii yaraydee markii laga reebo madaxweynihii gobolka Awdal kasoo ugu horreysa laga reebo, dhowr iyo 20 sano ayaa madaxa laynaga dhakabinayaa oo laynagu taagan yahay. Waad ogeydeen labadii kun iyo waxa weeye 21-kii, may 2020-kii Dhammaadkiisii bishay ahayd ma xusuustee, wiil waxa weeye la yaqaano oo shacabka gobolka Awdala oo jaamacadda dhigta ayaa calan yar oo waxa weeye Soomaaliyeed oo gacanta ugu xidhan baad arag, sujuudday ka togteen, xataa magdhow mayseen. Hooyadii aabihiina xabsigaa loo taxaabay. Maa dulligaasaad ku jiraysaan? Maanta waxaa lagu jiraa 2023, 2024 baa loo socdaa. Maa dulligaasaad ku jiraysaan? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ina garab istaagaysa, annagaa af iyo adin baynagu garab taagan. Kaca oo sharaftii aad lahaydeen iyo taariikhdii aad lahaydeen ee halgankii Soomaaliya, midnimadii ummadda Soomaaliyeed aad ku lahaydeen ka dhex muuqda oo waxa weeye istaaga oo qadiyadiinna iyo hooyooyinkiina iyo carruurtiina iyo ilmihiina badbaadiya, mustaqbalkiina badbaadiya. Haddii Isaaq waxa weeye ay dowlad iyagu noqonayaan oo dowlad gaara iyagu noqonahayaan oo dhulkoodu uu waxa weye ku filaanahayo oo ay jamhuuriyad noqonayaan, cidna lama baryayse ha iska joogaan oo jamhuuriyaddooda ha ahaadaan, jamhuuriyaddoodu ha ahaadaan. Burciya, Hargeysa iyo Berbera hadday anfacayso intaa ha ku sugnaadaan. Idinku dhulkiina xidha, qadiyadda ummadda Soomaaliyeed u istaaga, calanka buluuga meel walba ka taaga. Soomaalinima ina deeqda, midnima ina deeqda. Dowladdiina federaalka hili hoobaynala garab taagan. Isla markaaba labadiina gobol markaad calanka ka taagtaan oo dagaal aad bilowdaan, iska dhicisaan nimanka Isaaqa, iska bixisaan, idinkaa ka geesisan oo ka dagaalyahansan oo ka hub badane. Dowladda federaalku madaxweyne bay naga soo magacaabay ama waxayba leedahay waxa weeye waxayna soo dhista sidaa SSC oo kale un baa layna ansixinaya. Dastuurka Soomaaliyana laba gobol marka haddaad noqotaan waxa weeye wuxuu inii ogol yahay inaad maamul goboleed aad noqotaan, taasaa laynii ogol yahay. Taasina waxaan leeyahay shacabka gobolka waxa weeye gobolka Awdal iyo gobolka weliba gobollada kaleba ama Godobiirsiya, weliba Samaroon oo kaleba israacay, Samaroon oo dhanba waxba ha kala reebinba. Run ahaantii arrinta uu uwaasku ku dhawaaqayna waa guul weyn, waa guul ummadda Soomaaliyeed ba usoo hoyatay, waa guul waxa weeye iyo weliba farxad iyo raynrayn ayay maanta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ba ay u tahay. Uwaas, adiguna waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo, horey ugu soco ayaan leenahay, garabkaada ayaana taagannahay. Dhanka kaleeto, Faysal Cali Waraabe iyo ninkii Xaaji Basar ahaa iyo waad maqlayseen oohintooda. War waxa weeye, war Irir Samaalow, maxaad noo khiyaanteen? War sidan maxaad noogu gasheen? War soo anagii waayahan oo dhan in ammaanayne dowladda Xasan Sheekh, soo anagii lahaa meel walbaan ka fiirinay oo waxa weye lukuma laha dagaalka, dhedhexaad bay ka tahay. War maxaad saa nooga gasheen? Xaaji Basar baa sidaa leh. Duqii Faysal Cali Waraabe ahaana waxa weye intuu soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay marna ma ogolaanayno in xuduudanada waxa weeye Somaliland ciidan qabiileed waxa weeye lagu qabsado, waan qabsanaynaa, xuduuddaan tegaynaa. Waa ninka ugu hadal badan warbaahinta, asagana waxa weeye warbaahinta hor istaageedii dayn waa iyo hadal xumo, anigana jawaabtiisii dayn waa. Odaygaa intaa leeg mar weliba maalin walba shan jeer buu hadla, warbaahintuu taagan yahay odaygaa intaa leeg. Xuduuddaan tegaynaa berri buu dhihi, xuduuddaan tegaynaa. Beenta beentiisa eeg adi, xuduudtaan tegay. Waa ninka intaa leeg wey, nin da'daasa inuu been ku riyaaqo. Dagaal baan gelaynaa waa sax, waan dagaalamaynaa waa sax, meelay tabartaanadana gaadhsiisaba. Hadalkiisa intaas yuu ku fiicnaa, laakiin wuxuu leeyahay xuduudtaan tegaynaa, cidna u turi mayno, Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadooda iyo annagaba xuduuddaan tegaynaa, waxa cidna ka ogolaan mayno. Fiqiyow, Gaalkacayaa tegi weyday, kan baa tegi weyday. Waad maqlaysaan hadalladiisa. War hadal looma baahna, Isaaqow, hadal looma baahna. Hadday xuduud inaga maqanta oo dhul inaga maqan yahay oo Ilaahay nagu og yahay oo runtiina ay tahay, mujaahidiin baa tihin, mujaahidiin baaba tihiinba. Hadday dhul inaga maqan yahay idinkaad leedihiin ood cadow ka soo ridanaysaan, mujaahidiin baa tihiin. Hadday run iga taho dhul inaga maqan yahayna, haddee soo socda, waxba iska daaya qaylada iyo warbaahinta iyo qaaqda iyo waxaa iska dhaafa, soo socda. Saakana waxaan arkaya odayaal waaweyn oo intay meel fadhiisteen leh ciidamada anada qaranka iyo waxa weeye beelaha annaga ayaan ku aragtinahay oo xuduudda ayaan soo ceshanaynaa iyo dhulka annaga ayaan soo ceshanaynaa, dhulka annagii ayaan soo ceshanaynaa. Haddii dhul aad soo ceshan kartaan oo raggii joogay aad ka qabsan kartaan oo Hartiya Fiqishina aad dhul ka qabsan kartaan oo aad xoog leedihiin ood awood leedihiin, soo socda. Horay baa Siyaad Barre waxaad lahaydeen 33 sano aad lafa wadateen oo lafihiini waxa weeye beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay xafiisyadooda ay ku hortiirsan yihiin, way ku hortiirsan yihiin, iyagoo qardhaas lagu soo wada dubo, magacyo lagu qorqoray yaad ku wada hortiiriseen. Waxna weynii qaban weyday, waxna weynii qaban weyday. 33 sano kadib maanta saddex magaalaad ku urursantihiin, saddex magaalo bes ayaa laynagu ururiyey 33 sano kadibna, oo waxa weeye hal saddex magaalo aad ku urursan tihiinna, meydadkiinibaad haddana qaadan weydeen oo lafihiinibaa meel walba daadsan oo hay-adihii aan u qayliyanoo leenahay nala ururiya. Soo socda haddana 33 sanoo kale Ayaa lafa qaadi doontaan oo ballan ah, oo ballan eh. Soo socda, waxay naga soo horreeya ma ogidiine, soo socda, soo socda ayna yidhi. Daarood, dagaalkan haddaad soo qaadaysaan, Harti basayna lama gelahayo, Dhulbaanto basanayna lama gelayo. Ogsoonaada, macal Ogaadeen baa geli doono, waana ka dhabayn doonaa eedeymihii aad noo jeediseen aad dhahdeen Ogaadeen baa dagaalka ku jiray. Waan ka dhabayn doonaa. Dhalinyaradii raggina waa diyaarsan yihin, waanaad arki doontaan idinkana wixii nagu dhacaa waad arki doontaan. Nabadda waa diideen, war nabad qaataa layna leeyahay, waa diideen. War dhulkiina nabada ugu noolaada layna leeyahay, waa diideen. Baaqi isimada dhaqanka SNC waa diideen. Soo socda ayaan leenaho, weerar soo qaada, waa is ogaan doonaa, waa la arki doonaaye.